Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka oo sheegay go-aan ka careysiinaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo booliska gobolka Banaadir. Muungaab oo sheegay in Muqdisho lagu xirtay jangeelo lagana soo gudbay dhagaxaan, iyo madaxda dowladda oo ka baaqday xafladii xil wareejinta Cumar Finish iyo mucaaradka oo buux dhaafiyey. Golaha wasiirada dowladda federaalk oo ku dhawaaqay go-aan maamul cusub loogu dhisayo Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo qoraal xasaasi ah usoo diray madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo jawaab ka bixisay arrintii usoo jeediyey madaxweyne Siciid Deni. Waxaa kaloo daawan doontaan Faysal Cali Waraabe oo shuruud ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, iyo ciidamada dowladda Yemen oo dib u qabsaday qaybo ka mid ah Cadan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Munaasabadu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xalay waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaashii hore gobolka Banaadir qaarkood iyo xildhibaano mucaarad ah. Munaasabada oo maalmihii u dambeysay qabanqaabadeeda ay ka socotay Muqdisho waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday baarlamaanka maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ayaa u rajeeyey in sida ugu wanaagsan uu u guto hawsha hortaalla ee uu hayo shacabka caasimadda ee lagu qiyaaso 3da milyan ee qof. Ibraahim Dheere ayaa Cumar Filish waxa uu ku wareejiyey dukumentiyo ay ku cad yihiin halkuu shaqada gobolka soo gaarsiiyey muddada xafiiska hayay, kuwaas oo ay ku xusnaayeen shaqooyinkii uu qabtay oo ku jirto wadooyin wax uu ka dhisay. Munaasabadii xalay waxaa soo xidhay guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, isagoo ka qaybgalayaasha munaasabadda ka dalbaday inay mar kaliya u sara kacaan si loogu duciyo kuwii ku dhintay ismidaaminta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Howlihii uu ka tegay guddoomiye Yariisow ayuu sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono, waxaana uu ballanqaaday inuu laba jibaari doono shaqada magaalada Muqdisho si degmooyinkee dhan gobolka loo gaarsiiyo inay bixiyaan adeegyada loogu baahan yahay oo xilliyada qaar shacabka meelo fogfog ay ugu yimaadaan. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sameeyey go-aano ka cadhaysiin doona madaxda sare ee dalka iyo ballanqaadyo ay u muuqdaan in xitaa ay ka caran doonaan booliska gobolka Banaadir. Waxa uu ballanqaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo furi lahaa waddooyinka kale xiran ee Muqdisho, waxaana mar kaliya isbedelay xalayto jawigii goobta, iyadoo ay isqabsadeen sacab iyo dabaaldegyo, maadaama talooyinkii ugu badnaa ee la siinaya ay ahayd qaadista xanibaada shacabka saaran. Go-aankan ayaa u muuqda mid madaxda sare ee dalka ka caraysiin doona, maadaama waddooyinka xirxiran ee Muqdisho booliska gobolka Banaadir iyo madaxda amnigaba ay u xireen sababo la xiriira amniga caasimadda. Cumar Finish waxa uu aaminsan yahay in waddooyinkaas uu furi doono. Booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale arrintan waxay kaga xanaaqi doonaan sababta Cumar Finish uu faragashtay amniga caasimadda, iyadoo horey booliska ay u dalbadeen in guddoomiyaasha gobolka Banaadir aysan shaqo ku lahayn amniga caasimadda, ayagana loo xil saaro. Geesta kale, munaasabadda xalay waxaa ka baaqday madaxda ugu sarreysa ee dalka. Madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada badankood kama aysan qaybgalin munaasabadda xalayto, mana cadda sababta, iyadoo arrintaas ay hadal badan dhalisay. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu dalka ka maqan yahay, waxaa taas beddelkeed soo buuxiyey safafka hore ee munaasabadda xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo ka mid ah Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kaloo xildhibaano mucaarad u badnaa oo uu ku jiro Yuusuf Gamaadiid, Cabdixakiim Bunki iyo kuwo kale. Waxaa dadka qaar ay leeyihiin sababaha ay u baaqdeen madaxda ugu sareysa dalka inay tahay amniga xarunta gobolka Banaadir oo la isku haleyn karin, sidaa daraaddeedna aysan ka qaybgalayn munaasabadaas. Munaasabadda dadka ku sugnaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka ahna hogaamiye xisbi siyaasadeed Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay culeysyada haysta dadka Muqdisho, gaar ahaan jidadka xiran. Isagoo ka hadlayay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Cumar Finish, waxa uu ku ammaanay sida dowladda ay marxaladan xasaasiga ugu soo magacaawday Cumar Finish oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin culus. Nin culus ayaa la magacaabay. Nin culus marka la magacaabo, akhyaar oo dhan waa isugu soo baxee, looma kala harin. Mucaaradka xitaa waa ay yimaadeen. Xukuumaddana marxaladan xasaasiga ah markay Cumar Finish soo magacaabday wax wanaagsan ayay samaysay. Dowladda maalmahan waxaa loogu bartay sardhaban magacaabow, hadda wax macquul ah ayay soo magacaabeen, waad mahadsan yihiin, ayuu yidhi guddoomiye Muungaab. Sidoo kale magaalada waxa uu sheegay inay ka jirto culeysyo jidad xiran, islamarkaana shacabka meel walba ay ka xiran yihiin. Magaalada dhagax waa ay dhaaftay in lagu xidho, ganjeelo ayaa laamigeeda ku xidhan. Annaga dhagaxaan ka qeelin jirnay, hadda ganjeel ayaa lagu.
Xiray shacabka, meel walba waa laga xiray, jidcadde, laamiga ilaa xaafadda, baabuurta degada Xamar ka soo baxda, badeecadaha usida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, waxaa laga yaabaa 3 maalmood wadada Afisyooni ilaa Tarabuunku inuu ku jiro, halkaasna baabuurta canshuur labalaaba ay kala kulmaan, ayuu yidhi Muungaab. Guddoomiyaha gobolka isaga ah hogaamiyaha nabadgelyada gobolkan, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in guddoomiyaha doorkaas nabadgelyada loo daayo oo loogu dambeeyo, wasiiradan ay qaataan siyaasadda guud ee amniga magaaladan, amnigeedii kala dambeynteeda in lagu dabaqo, xeerka nabadgelyada in loo dabaqo oo guddoomiyaha door la siiyo. Laakiin haddii la yidhaah amniga wax ka qabo, waxna aan loo dhiibeyn, waxba kama jirta waaye. Marka in door la siiyo waa loo baahan yahay guddoomiyaha, yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Muungaab ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub yahay nin wax badan qaban karaa, islamarkaana door uu ku yeesho amniga caasimadda, loona baahan yahay in fursad la siiyo. Waayahay, wararka gobolka Banaadir markaynu ka baxnana, golaha wasiirada dowladda federaalk ayaa ku dhawaaqay go-aan maamul cusub loogu dhisayo Jubbaland. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa taageeray go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee 22-kii bishan Agosto ay ku caddaysay inaysan aqoonsaneyn natiijooyinka kasoo baxay doorashada ka dhacday Jubbaland. Qoraal kasoo baxay golaha wasiirada oo kulankii toddobaadlaha yeesha ayaa lagu sheegay in doorashooyinkaas aanan loo marin habraaca saxda ah. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray in golaha ay horkeento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha dowliga ee Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalka golaha wasiirada. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay golaha uga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, waxaana lagu go-aamiyey in Jubbaland loo dhiso maamul cusub. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka dadka reer Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada. Macadda tallaabada xigta oo ay dowladda qaadi doonto, ha yeeshee go-aanka in la dhiso maamul cusub iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ay la timaado habraacii lagu dhisi lahaa ayaa kasii daray xaaladda Jubbaland iyo xiriirka xumaaday ee dowladda iyo Axmed Madoobe. Iyadoo taasi ay jirtana, Axmed Madoobe qoraal la yaab leh ayuu usoo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan taageerayaashiisa u doorteen xilkaas ayaa qoraal xasaasi ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalkan oo ku taariikhaysnaa 28-da bishan oo ku beegneyd maalinkii Arbacada ayaa loogu codsaday madaxweyne Farmaajo in la dhameeyo khilaafka dowladda dhexe ee madaxda Jubbaland, iyadoo la tixgelinayo xaaladda ka taagan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaadacday natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay kusoo baxeen dhowr madaxweyne oo wada sheeganaya xilka ugu sareeya Jubbaland, kuwaasoo uu ku jiro Axmed Madoobe. Waxaan soo jeedinayaa inaan isfaham buuxo aan ka gaarno khilaaf ku dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe, oo haddii uu sii socdo aan waxba laga faa'iideyn, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo qoraalkaas isticmaalaya erayo jilicsan oo ku duwan kuwii adka ee loogu bartay ninkan doorashada ka hor. Mudane madaxweyne, xaaladda dalkeena uu ku jiro awgeed suuragal ma ahan inuu sii socdo khilaafka iyo is-afgaranwaaga ka dhex jira dhexdeena, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoraalkan dowladda usoo diray. Iyadoo taasi ay jirtana, Faysal Cali Waraabe waxa uu shuruud adag ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Siyaasiga reer Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa Arbacadii waxay go-aamiyeen in shirka munaasabadda caleemasaarka ee magaalada Kismaayo ka qabsoomayso 26-da bish Sebtembar ee sanadka 2019. Waraabe oo warbaahinta kula hadlaya Hargeysa ayaa waxuu daboolka ka qaaday inuu diyaar u yahay ka qaybgalka xafladdaas, balse waxuu shuruud adag ka dhigay inuu jiro amni la isku halleyn karo. Hadalka Waraabe ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xildhibaano ka tirsan xeerdejinta maamulkaas gooni isutaagga uu dhowaan dalbaday in lagu daro murtida kasoo muuqan doonto madashaas. Lama oga haddii maamulka Kismaayo ay aqbali doonaan dalabkaas iyo in casuumi doonaan Faysal Cali Waraabe. Hase ahaatee, waxayse noqon doontaa taariikh kale oo aanay hore u dhicin haddii ay hirgasho. Xukuumadda Somaliland waxay jawaab adag ka bixisay arrintii uu soo jeediyey madaxweyne Saciid Deni. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa jawaab adag oo deg deg ah waxay ka bixisay hadalkii madaxweynaha maamulka Puntland uu ka sheegay, kaasoo ahaa inuu wada heshiisiinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa mar hore waxa uu sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay in magaalada Garowe ay meerto geliso shirar loogu hadlayo maqaamka caasimadda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu si adag uga hadlay baaqaas kasoo yeeray madaxweyne Deni, isagoo dowladda federaalkana eedeemo culus u jeediyey. Waxaana uu yidhi: "Innagu maamul ma nihin ee waxaynu nahay dal iyo dowlad. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa ku qalad Inuu annagu maamul inagu sheego markuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ayaan wada heshiisiinaynaa oo Garoowe ayaan shir ugu qabanaynaa si loo dhammaystiro dastuurka qabyada ah. Waxaan leeyahay marka hore adigu waxaad ka mid tahay Soomaaliya, maamulkoodana waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Shir Somaliland aada ugu qaban karto Garoowe ma jirto, dastuur qabyo ka ah Soomaaliya oo Somaliland u yaalana ma jiro. Annagu Somaliland waxaynu leenahay dastuur noo gaar ah. Marka aad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada heshiisiinayaa, waa aragti gaaban. Madaxweynaha Puntland dhex dhexaad ma noqon karo. Waxaan ka hadlaynaa waa wax awalba ay ka hadli jireen qolada Soomaaliya oo la mid ku yahay. Waxay intaas uu ku daray qoraalkaas, Soomaaliya diyaar uma aha wadahadallada, mana doonayso inay la hadasho, daacadna kama aha, maxaa yeelay Soomaaliya waxay og tahay in wadahadallada Somaliland wax badan ay ku weeyeyso iyo inay ka garhelayno, ayuu yidhi. Maadaama aynu ka gar leenahay dood kasta oo ay ku doodo iyo si kasta oo inoo sheegatana wax u suurtagelaya maaha, ee waxaan ka baaqaynaa inay si toosa inoola hadasho, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Yemen ayaa dib u qabsaday qaybo ka mid ah Cadan. Ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa ku guuleystay inay dib ula wareegaan qaybo ka mid ah magaalada Cadan kadib markii halkaas laga saaray 2 toddobaad ka hor. Askarta ka amar qaata madaxweyne Haadi ayaa maalmihii lasoo dhaafay duulaan kusoo qaadaya gobolka Abyan, ayagoo doonaya inay xoogaga gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen ka saaraan magaalada Cadan. Maleeshiyaadka gooni ugoosadka ee taageerada ka helay Imaaraadka ayaa la sheegay inay baneeyeen bartamaha magaalada iyo nabaaxiga xarunta madaxtooyada. Guusha ciidamada dowladda ayaa imaanayso xili la filayo inay dhowaan bilowdaan waanwaan ay Sacuudiga garwadeen ka yihiin oo lagu xalinayo khilaaf ku dhexeeya dowladda Yemen iyo xoogaga kasoo jeeda koonfurta Yemen, oo iyaga horey uu ahaa isbaaysi si wadajir ah ula dagaalamaya xoogaga Shiicada Yemen ee Xuutiyiinta. Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.